Carwada cusub ayaa laga daafuray suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Carwadaasi ayaa lagu soo bandhigay agabyo kala duwan, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada ku soo bandhigay carwadaasi.
Maanta halkan waxaanu ku furnay carwo aanu ku furnay suuqan Gobonimo agtiisa, Cosob Mool oo ku yaala halkan Gobonimo iminka la dhisayo cusub. Maasha Allah, waa 8 meheradood, agabyo kala duwan, agabkii caruurta, agabkii dhalinyarada, agabkii waayeelka, agabkii beebiga, dhammaan maasha Allah wax adeegoo la isticmaalo oo ka maqani ma jirto. Dadweynaha reer Somaliland dhammaantood, gobolada kale xitaa wayna soo gaari karaanoo muddo 10 cisho ah baanu haysanaa, maantaa noo koowa. Markaa waxaanu leenahay kusoo dhawaada, qiimo dhimis cajiibaanu sameynay 50%.
Carwooyinka qalabadan ku hayna waxaa ka mid a makeupkii, boorsooyinkii iyo dharkii Islamic dresskii, xijaabadii, kabayowgii, sidoo kale duruucdii iyo kareemyaashii. Alaab wada cusuban carwada ugu talagalnay ummadda reer Somaliland baan ugu talagalnay, khaasatan maryahan anigu sameynay way ku wada jiraan dhammaantood. Marka insha Allah waxaan leeyahay soo dhawaada hablaha, kuwa jooga Hargeysa iyo kuwa gobolada jaarka jooga intaba waxaan leenahay kusoo dhawaada dukaanka iyo dukaamada isku tegayba.
Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeyga in dukaankan Black and White aanu idiin sameynay qiimo dhimis 50% ah. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar koowaadba inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimista aanu idiin sameynay.
Geesta kalena dadka iyagu ka ganacsanaya carwadaasi ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in qiimo dhimis ballaadhan loo sameeyey.
Dukaamada waxaa yaala alaab qurux badan oo tayo leh oo quality leh, aad iyo aad u wanaagsan oo soo jiitay, qiimo dhimis wanaagsan waa lagu sameeyay, aad baan u faraxsannahay.
Maasha Allah, carwo wanaagsan baa halkan laga furay, qiimo dhimis baa lagu sameeyay alaabta, alaab tayo leh ayaa taala, aad bay noo cajabisay. Dhalinyarta waxaan leenahay kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan 10 cishay soconaysaa oo maasha Allah, walaahi alaab tayo leh taala, alaab qurux badan baa taala, aniga aad bay ii cajabisay.